Waan ku faraxsanahay inaynu mashruuca dhammaadkiisii joogno, oo sida la sheegay lacagtii ku baxdayna halkan laga sheegay, inta foostee biyaha u soo saaraya systemkuna la sheegay, kaasoo kordhin doona awooddii biyaha ay helayeen shacbigu iyo nidaam casri ah oo isku xidhaya dhammaan ceelashii laga qoday degmadan, hadday qoday SDF ama UNICEF ama Islamic Relief, maanta isugu wada xidhan yihiin oo nidaam casriya oo lagala socon doono xafiisyadooda iyo moobiladooda loogu sameeyey. Waxaan is leeyahay horumar weyn baa halkaa ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa deeqbixiyayaasha SSDF, dowladda Danishka, Norway iyo Dutch government iyo ciddii kale wax ku darsatayba mashruucaas. Marka shacbiga mashaariicda dee soo la maalgelintu waa inay shacbiguna faa'iide ka helaan. Taa daraaddeed baan ugu dhiiraday shalay inaan ku dhawaaqo qiimo jabinta biyaha Boorame, si aan waqti u siiyo Shaaba, shirkadda biyaha maamulaysa. Waxaan u sheegayaa hantidaa gashay oo hanti qaran, qaranka iska leh, ama Danishku ha bixiyo ama SDF ha bixiso ama UNICEF ha bixiso ama Islamic Relief ha bixiso. Shaaba waxay uga wakiil tahay qaranka maamulka agabka iyo biyaha ayay uga wakiil tahay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay noqotay shirkaddii ugu horreysay BB programkaas ku guuleysatay ee ilaa imika shaqaynaysa. Waan ku hambalyaynayaa shirkadda biyaha ee Boorame. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka.